Ma guursan lahayd qof isticmaala maandooriyaha?
Maya, runtii ma guursan lahayn qof isticmaala maandooriyaha.
Sabab?
Sababta ugu horeyso, qof waqti kama helaysid, waqti oo ciyaalkaada uu la joogo iyo waqti adiga asa dumar ahaan kama helaysid.
Aad iyo aad. Daryeelka iyo jacaylka.
Daryeelkii, jaceylkii kama helaysid. Marka taas kuma guursadeen.
Kow.
Midda labaad, kuma guursadeen dhibaato kuu keeni karaa, balse qof markuu daroogo qaadanayo maskaxdiisa ma joogto.
Sax waay.
Physical abuse, jir buu dirdil kugu dili karaa.
Aad iyo aad.
Asagoo Maskaxdiisa maqan tahay.
Markii maskaxdiisa ay maqan tahay. Aad iyo aad.
Because qofka ma joogo darooga.
Sax waay, sax waay. Xanaaqiisa iyo wixii dhan ma qiimeynaya. Sax waay.
Midda saddexaad, xagga dhaqaalaha. Because qof shaqaysanayo oo maalinkii shaqaynayo ma aha, habeen iyo maalin daroogu qaadanaya. Marka dhaqaalaha xagga kama helaysid dhaqaale ku filan qoyska.
Sababto dhaqaale wuxuu ku bixinaa maandooriyaasha, qaadka, sigaarka, waxyaalaha malaacin as naftiisa wax u taraynin, ehelkiisa wax u tar, mas'uuliyaddiisa in dhaqaalo ugu.
Maandooriya,
Sax waay.
Midda kale, xiriirka Ilaahay qof u dhow ma aha, because waqtiga salaadu wuu ka tegayaa.
Sax waay.
Qof aan Ilaahay xiriirkiisa u dhoweyna wuxuu adag kugu taraya ma laha. Midda kale aan dhihi karo waxaa waaye xagga qof oo nadaafad lama aha. Because markuu daroogada qaadanayo isma nadiifinayo, wuu ishaleyn karaa.
Sax, maanta waxaa ka waa shiirka iyo sigaarka iyo mukhadiraadka. Sax waay, aad iyo aad.
dhanaa ka shiiraya.
Aad iyo aad.
Midda kale, qof aad banaan la mari karto oo la socon karto ma aha.
Qofaa ku faani kartid.
Qofaa ku faani karta ma aha. Waa qof oo asaga dhanba nolosha ka dhacsan oo labisanaynin, ishagaajinaynin. Marka ma guursadeen qof daroogo qaadanayo.
Sax waay. Dabcan waa xaqiiqa jirta. Dad badan, gabdho badanna dabcan oo adiga kula mid ah fikradaas kula qabo. Xaqiiqadu waxay tahay oo sidii la wada ogsoon yahay, dabcan dadka daroogada isticmaala, mukhadiraadka noocyada kala duwan, waa kala heer sareeyaan. Waxba wuxuu leeyahay bilow, bilowgaasna qof wuxuu gaarsiina, yani mid kale u gaarsiina. Tusaalaha oo kale, saa la socotid, maanta jaadka isticmaalo qasab waxay ku daraan sigaarka. Bal qaarkood markay qurba ay tageen ay arkeen khamradii iyo wixii lamid ah inay furan tahay, waxay kusii dareenbo khamray kusoo dareen, qaarkood buufinay kusii dareen. Yani waxaa ula jeedaa waxay tahay dhibaatada ma joogsanayso ee bal way sii soconaysaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in Ilaahi subxaana watacaala mustaqbal fiican adiga, gabdhaha kula mid ah iyo gabdhaha kala bishaata inuu siiyo, kuwa hadda la tacaalaya, raba inay kasii baxaanne, qoyskooda ay ilaashadaan, dhibaatooyinkaas oo dhanna ogne, Ilaahi subxana wataala inuu fududeeyo. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Waxaa jirta waxay tahay sababo badan oo dhalinyarada keenta inay bilaabaan mukhadiraadka, qaarkoodna ay ka dhigtaan balwad aysan joojin karin. Waxaana ka mid ah saaxiibada aan wanaagsanayn. Waxaad arkaysaa waxay tahay badanaa saaxiibada inay isku dhiirageliyaan waxa ayaga ay sameynayaan. Markaa la socotid, saaxiibo aan wanaagsanayn ama saaxiibo xun waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan dhalinyarada kale saameyn ku noqota inay isticmaalaan mukhadiraadka. Nabigan sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay qofka marka uu joogo meelaha qiica ah, meelaha aan wanaagsaneyn, meelaha yani urka iyo wix la mid ah yani ka buuxo, cala aqal fadhigaas uu fadhiistay ugu yaraan waxay wasaqaynaysaa jirkiisa. Haddii asiga uu isticmaalana noloshiisa iyo caafimaadkiisa ayay qadinaysaa. Saaxiibada xun waxay noqdaan waxay tahay sababaha ugu weyn ee qofka inuu bilaabo daroogada iyo wixii la mid ah. Waxayna sheegaan waxay tahay shanta qofood ee ugu dhow qofka noloshiisa waxay xadidaa waxay tahay qofka wuxuu noqon lahaa. Haddii shantaas qofood ay yihiin kuwo mukhadiraad isticmaala, ugu yaraan qofkan kalene dadkaas ayuu la falgalayaa. Bal jirka mar walba qof sigaar cabaya, mukhadiraad caba la fadhiista ama shiishad caba la fadhiistid, jirkaa wuu la qabsanayaa iyo dhibaato kale ayay kuu keenaysaa. Midda labaad waxay tilmaamaan oo keenta in dadka qaarkood ay bilaabaan mukhadiraadka dhibaato loo geystay, jir ahaan loogu geystay, hadal ahaan loogu geystay ama dhibaato la dhibaateeyey, si ay u iloowaan dhibaatooyinkaas oo dhan. Waxaad arkaysaa waxay tahay dhalinyaro qaarkood ka haysta family problem guriga ama iskoolka ama waxyaabo qaarkood lagu sameeyey ama kalarkooda lagu xadgudbay ama kartidooda la liiday wix la mid ah, si ay waxaas iska ilowsiiyaan ayaa waxay keenaysaa waxay tahay inay ku dhiiradaan ama ay bilaabaan mukhadiraadka iyo wixii la mid ah. Midda saddexaad waxay tahay oo badanaa keenta dhalinyarada inay bilaabaan mukhadiraadka waxaa ka mid ah ayagoo raba in Yacni life stylekooda inay bedelaan. Lifestyle markaan leeyahay waxaa ula jeedaa waxay tahay, waxaa laga yaabaa inuu kasoo jeedo wiilka ama gabadha family danyar oo wax badan aan haysanin, nolosha meelaha ay degan yihiin ay iska yartaasi. Wuxuu isleeyahay waxay tahay bal saaxiibadaada yani wix la mid ah u gagad ama beeci waxaan gagad, lacagaa laga helaya, wix la mid ah lacagaa loo sheegaya, maadaama dowladaha badanaa mukhadiraadka halista ah aysan ogoleen in la gado, waa mamnuuc. Sidaas awgeeda, maadaama ay mamnuuc tahay, aan la ogoleen, si dhuumasho ah waxay u isticmaalaan dadka mukhadaraadka gado dhalinyarada da'yarta aan laga shakinayn ama aan qabanayn qaanuunka oo ciqaabta iyo wixii la mid ah. Sidaas awgeed dhalinyarada ay adeegsadaan. Dhalinyaradaas maadaama as maalmo uu gadaa ama ayada maalmo ay gadayso, waxay keenaysaa waxay tahay in mukhadiraadka uu barto ama uu tijaabiyo iyo wixii la mid ah. Midda afraad waxay tahay oo keenta in qaarkooda ay bilaabaan ama ay isticmaalaan mukhadiraadka waa kelinimada. Qofka mar walbo kelinim uu dareemo, uu asxaabo badan uusan lahayn, dad badan qoysaskiisa uu xiriir la lahayn ama keli uu yahay, wuxuu dareemayaa waxay tahay inuu u baahan yahay farxad. Wuxuu uu dareemayaa waxay tahay in ciriiriga aan ku jira inuu ka baxo. Taas awgeeda waxay ka raadiyaan waxay dhalinyarada qaarkood yani mukhadiraadka iyo waxyaabaha la isticmaalayo wax uu ku qabowsado ama wax uu isku dejiyey wixii la mid ah, markuu xanaaqsan yahay, markuu uu dhibaato dareemayo, inuu siyaarka shidanayo ama uu isticmaalayo iyo wixii la mid ah. Waad aragteen badanaa qofka kelinimada saameynta uu leeyahay. Sidaas awgeedna munadada caalamiya oo caafimaadka sixa alcaalamiya waxay soo saartay WHO in kelinimada, gaar ahaan xilliga koroonahan, xitaa sabab ay u noqotay inay ziyaado dadka isticmaalo mukhadiraadka. Sidaa la socotid Abubakar, waalidiinta waxaa saaran mas-uuliyad aad iyo aad u weyn si ay ugu hortagaan dhalinyarada inay isticmaalaan mukhadiraadka iyo wixii la mid ah. Maxaa is leedahay waa loo baahan yahay waalidka yani inuu sameeyo si dhalinyarada ugu hortago inay isticmaalaan mukhadiraadka, aydan ognahay xalqada horan aan kasoo sheekeynay in da'yarta ay yihiin dadka ugu badan bilowga isticmaala mukhadiraadka?
Waalidka saa sheegaysa mas-uuliyad aad iyo aad u badan ayaa saaran.
Aad iyo aad.
Mas-uuliyadda waxaa ka mid ah oo ugu weyn aan aaminsanahay waa ficilka iyo dhaqanka waalidka uu la imaanayo, sababtoo ah da'yarta ama caruurta kuma daydaan oo keliya ama ma maqlaan oo keliya waxa aad sheegaysid, laakiin waxay ku daydaan ay sameeyaan waxa waalidka uu sameynayo.
Aad iyo aad.
Cunuga markuu kobcayo, caruur markuu yahay, uu weynaanayo, wuxuu sax u arkaa wax walba waalidkiisa uu sameynayo. Waxa waalid sameynaya ayaa saxsan.
Aad iyo Nabi haddii waalid sigaar uu isticmaali jiray, jaad uu isticmaali jiray, yani way fududahay inuu ku daydo.
Way fududa, sababtoo ah qofka caadi u arkaa guri meeshaas ayuu kusoo korayaa. Markaas haddii aad dhahdid jooji, ha isticmaalin, maskaxdiisa waxa ugu fudud isweydiinaya waxay tahay adba waa isticmaalaysaa, ani waa maxay sababta aad iga reebaysid?
Aad iyo aad.
Marka taas micnaheedu waxay tahay caruurta iyo dhalinyarta ma maqlaan hadalkaaga ee ficilkaaga ay ku daydaan.
Aad iyo aad.
Waalidka waxaan leeyahay, haddaa rabtid in lagugu daydo, haddaa rabtid tusaale inaad noqotid, ficiladaada ha ka muuqdaan.
Aad iyo aad.
Wax walba cunuga aad ka reebaysid, wax walba caruurtii dhalinyarta iyo aad dhehaysid ha samaynin, hala imaanin, ficiladaada adigana waa in ay ka muuqdaan, waa in si practical ah aad u samaysaa.
Aad iyo aad.
Marka ficilka waa muhiim ayaan leeyahay.
Aad iyo aad. Waxyaalahan ku dari kara Abubakar waxaa ka mid ah waalidka naftigiisa inuu noqdo xog ogaal. Adduunka maanta wuxuu la jaan qaadaya waa technology.
Si fiican.
Adduunka waxyaaba aadan isticmaali jirin, waalidku uusan la noolaanin ayaa hadda soo baxday, yani waaga aad u isku bedelay. Waxaa waajib ah waxay tahay waalidka noqdo mid baraarugsan, yani og yahay waxyaabaha socda, gaar ahaan mukhadiraadka iyo halisteeda iyo dhibaatooyinkeeda iyo wixii la mid ah, ayadoo yani dhalinyarada looga baqayo wixii la mid ah, maadaama ay yihiin dhalinyaro wax walba tijaabinaya wixii la mid ah.
Waxa socda,
Mukhadiraadka dhibaato uu leeyahay ma baahan hal mar isticmaal, laba marka dhibaatadiis ma ahane, balwadu yeeshanaa. Hadduu balwadu yeeshana, dhalinyarada waa waqtigii soo bixi lahaayeen, mustaqbal fiican lahaa lahaayeen. Hadduu waqtigaas uu da'yarta ay soo koriinkaas u fiican hadduu dayaco, shaqadiisa, waxbarashadiisa, wax badan uu dayaca.
Aad iyo
Sidaas awgeed waalidka waa inuu noqdaa xog ogaal, yani
mid la socdo waxa markaas jira.
Aad iyo aad.
Casriga update waa inuu yahay.
Update, gaar ahaan wadamada Yurub. Yani waxaa loola jeedaa waxay tahay inuu xitaa kala sheekeysan karo carruurta wixii la mid ah, inuu og yahay in mukhadaraad ay jiraan, noocyada ay mukhadaraad ay kala duwan yihiin, halisaha ay leeyihiin. Xitaa maanta wadamada Yurub iyo wadamo badan, xitaa Soomaaliya, community jirto iyo organizationyo arrimahaas ka sheekay, ka faalooda, dad badan oo ku takhasusaa jirto.
Aad iyo aad, aad iyo
In arrimahaas aa raadisid, aa xog ogaal u noqotid. Maanta waa taqaanaa sida mobilka u isticmaalayso, soo maahan? Waa taqaanaa sida bangi lacagta ula baxaysid. Sidaas awgeedna ogow mukhadaraadka wixii la mid ah saameyntiisa xun uu leeyahay.
Waa inaad la socotaa aad iyo aad. Markaa sheegaysid, Waa in Dhaqankiina Soomaaliyeed ay caadi noqotaa in laga hadli karo waxyaabahaas. Taasna waxay keenaysaa in adigii cunuga saaxiib aad noqotaan, inaad isku dhawaataan, wax walba aad ka sheekaysan kartaan. Cunuga ama qofka dhallinyarada ah, waa maxay sababta banaanka uu u aadayo, dadka kale uu la saaxiibayo, wax walba uu sheegayo, adiga uu kugu sheegi waayo? Sababtoo ah yacni wuxuu isleeyahay waxyaabaha qaar in adi aad kala hadli karin, haddaa isla hadashaanna isku fikrad iyo isku adduun in aydan ahayn ama aad ku qaylinaysa ayuu malaynaya. Marka talada saddexaad aan siinayna waalidiinta waxaa ka mid ah: la saaxiib cunugaaga, la saaxiib dhallinyarta, la saaxiib qofka 20 jirka ah guriga kuu jooga, saaxiib la noqo, gabar ama wiil. Markaas waad la soconaysaa wax walba uu sameynaya. Ase keliya la saaxiibin, asxaabtiisa la saaxiib.
Aad iyo aad. Waxyaabaha kale muhiima oo Bakar aan isleeyahay muhiima waxay tahay, wadda ka dhawaajisay in aad ka hadli kartid waxyaabaha qaarkood. Hadda maanta, alxamdu rabbil caalamiin, saa la socdo, waalid kastana wuu ogyahay khamriga waa xaaraam. Ilmaha way ogyihiin, cunug walba maanta Soomaaliya ama xitaa qurbaha ku nool oo muslimiina way ogyihiin khamriga inuu xaraam yahay. Laakiin ma ogtahay maandooriyaasha khamriga keliya ma ahan? Khamriga markuu yahay cunug waxaa lagu soo koriyay xaaraam waaye, dhibaato keenaa, dhibaato keenaa, dhibaatooyina wuu ogyahay, ma u dhawaanayo. Laakiin ma og tahay maandooriyaal kalaa jirto qaarkood ka dhib badan khamriga, qaarkood ka weyn khamriga, keeni kara dhaawac maskaxeed, una keeni kara inuu noqdo junk ama waxyaalaha qof nolosha ka dhacay oo banaanka iska yaal, khamri iyo waxyaabo kale, maxaa la dhihi jiray, sabab u noqdo. Taas awgeeda ka celi waxyaabaha keenaya ilmahaaga inay khamriga aadaan, oo ah inaad dhahdid kana ma ficno, xashiishka ma ficno, ma ficno, caafimaad ahaan ma ficno, diinteena xariim ka dhigtay, marijuanaha ma ficno, cocaine-ka ma ficno, qaar saasay isticmaalaan dadka nolosha ka dhacay, uga sheekay dhibaatooyinka jira iyo wix la mid ah. Saad uga cabsanaysa ilmaha inay khamri cabaan, saas kale uga cabso waxyaabaha jira.
Waxyaabaha yaryarka oo u horseedaya
oo ka dhib badan, yani yaryar, yani magacyadooda la aqoon, laakiin ka dhib badan khamriga, ka dhib badan iyo noloshooda dhaafsiin kara.
Taasna waxay imaanaysaa ila tahay marka waalidiinta waqti ay la qaataan carruurtooda, waqti la qaado, sababta mar walba waxyaabaha keena in dhalinyarta ay waxyaabaha sameeya waxaa ka mid ah kelinimada iyo wix la mid ah. Mar walba waqti aad la qaadatid waa mar walba aad la socotid isbedelada iyo kobaca iyo marxaladaha uu marayo cunugaaga ama gabadhaada ay marayso. Mar walba marka la soco, mar walba saaxiib la noqo, waqti la qaado mar walba. Arrintaasna waa muhiim.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, jazaak Allah khayran.